Wax yar ii soo jeeso, wax yar, wax yar ii dhegeyso. Jikadaad kusii jeedaa, waa goor afur sooma? Habeenkaa waa habeenka la qoro cid kastoo dhiman doonta sanadka soo socda. Hadda 20 baan joognaa, sooma? Ramadaankii hore habeenkii Laylatulqadarka dadkii loo qoray inayna gaadhin hadda ayay dhiman doonaan. Yaa ku jira? Ma aniga mise adiga? Allahu aclam, waalcilmu cinda Allah. Ibn Cabaas wuxuu leeyahy xataa yaa xajin doona la qoraa. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, yaa shiikh, soo wax walba hore uma qornayn? Nacam, qadarku afar qaybood buu maraa. Qalbigaaga fur, cilmi kaa maqan weeye ee faa'iidayso. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur. Arrin weyn baa laguu diyaariyey, si fiican ii dhegayso. Ilaahay intuusan dhulka iyo cirarkaba abuurin intaasoo kun oo sano ka hor ayuu wax walba qoray. Ogaana, calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Qaacida ma fahanti? Horay wixii u dhacay iyo hadda waxa jooga iyo waxa dhici doona waa ogyahay, iyo waxa inay dhacaan ayna suurtagal ahayn hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeen. Allah qiyaamada dad baa dhihi doona, rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, rabbiyow iceli, haddaan soo shaqaysanayaaye. Alle ma ka yeelayaa? Maya, lianna Ilaahay axwaashiisa qofkan kama qarsoono. Munaafiqiintu waxay dhaheen, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu Allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh. Munaafiqiintu waxay ku dhahayaan, marag baan ka nahay inaad rasuulka Ilaahay tahay. Ilaahay baa yidhi run bay sheegayaan dhinaca oo waa maxay? Inaad rasuulka Ilaahay tahay dhinaca run bay ka sheegayaan, laakiin xaqiiqada qalbigooda ku jirta wallaahu yaclam, alle waa og yahay. Ina almunaafiqiina lakaadibuuna fii dacwaahum. Afkan waxay ka sheegayaan inuusan qalbiga jirin alle waa og yahay, xaqiiqadu alle og yahay subxaana wa tacaala. Maxaan oga jeedaa? Fii suurati Alancaam bu alle yidhi, walow rudduu lacaadu. Kuwan dhahaya rabbiyow iceli, la asadaqanna wa akun min asaalixiin, alle uu leey walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Xaqiiqadeeduu og yahay. Maxaa yeelay walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Haddii adduunyada dib loogu soo celiyo, alle waa og yahay waxay samayn lahaayeen. Haddaba wax walba Ilaahay baa qoray, lawxulmaxfuudka lagu qoray. Cilmiga waxaa la yidhaahdaa altaqdiiru alazali. Baro, cilmi ahaan u baro, adoo galaas ku jira ka soo qaad, way ku anfacaysaa. Altaqdiiru alazali yani waa qadarkii azalka asalka ahaa weeye ee la badbedelaynin. Yamxu llahu maa yashaa wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Taqdiirka labaad waxaa la yidhahdaa altaqdiiru alcumuri. Cumrigaaga hal maroo kale iyadana lagu qadaraa. Taqdiiru lcumuri waxay hoos tegaysaa altaqdiiru alazali. Wax walba inuu jiro ah, laakiin inaad dhalataa la qadarayo. Goormaad dhalan? Goorta aad dhalanaysay 4 bilood iyo 10 habeen uurka hooyada aad ku jirtay ayaa lagugu afuufay maxay? Ruuxda. Markaasaa la yidhahdaa malag loo soo diraa. Malag waxaa la yidhahdaa waxaad u qortaa wuxuu cuni lahaa oo cabbi lahaa intuu adduunyada joogo, camalkuu samayn lahaana qor, wanaag iyo xumaan intaba, ajashiisa cumrigiisu intuu dhannaan lahaana qor. Alcumur, cumrigaaga intuu jiri lahay 60 sano, 70 sano, markaasaa lagugu qorayaa. Kaan u soo socdeen, u soo dhutinayo, een u soo dhuumaalaysanayo waa kan. Waxaa la yidhaha altaqdiiru asanawi. Altaqdiiru sanawi maxaa laga wadaa? Sanadkiibaa mar la qadaraa, waa habeenkan laylatulqadarka ah weeye. Waxaa la qadarayaa, yaa saan sheegay, yaa dhiman doona, yaa dhalan doona, yaa guursan doona, yaa furi doona, yaa xajin doona, yaa cumraysan doona, yaa khani noqon doona, yaa faqiir noqon doona. Waa la qorayaa, habeenkaasaa la qoraa oo la qadaraa. Midka ugu dambeeya waxaa la yidhaha altaqdiiru alyawmi. May la socotay? Ma fahantay? Waa darsi sabuurad lagu qorayo Galaas baad ku jirtaa, waa aqoon iyo cilmi. Haddaad faa'iidaysato, qalbigaagu nuurayo, iftiimayo, adduunyaduna tafaa'ul fiican baad ugu noolaanaysaa. Qadarki iyo qadaha Allana waa rumaynaysaa. Altaqdiir alazali waltaqdiir alcumuri waltaqdiir alsanawi waltaqdiir alyawmi. Altaqdiir alyawmi waa maxay? Kula yawmin huwa fii sha'nin. Waa baryaa, wuxuu la baryaa arrinkiisi iyo xaalkiisuu la baryaa. Tusaale, xalay waad seexatay, waabaa kuu baryey, waxbaa kuu qorshaysan adiga, laakiin qorshahaasi ma fuli doonaa mise ma fulayo? Qad inuu fula laga yaabaa, wa qad inuusan fulin baa laga yaabaa. Inaad dhimataa laga yaabaa. Haddaad taajir ahayd, inaad faqiir soo noqotaa laga yaabaa. Kula yawm isku soo dar, kula yawmin huwa fii shan. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxibatu fi llah, habeenadan marka waa inaan diyaar garowno oo haddii aad ku dar ku jirtay, hadday dhegayso hadda waxay soo dhowow, haddaad ku jirtay, waa cilmu lghaybe, dadkii la qoray laylatulqadarkii hore inay ka hor dhiman doonaan, soo safxad kuu furan ma aha 10-kan beri ee hadda soo socda inaad faa'iidaysato? Haa wallah, haddaadan ku jirinna ma taqaanide, ayadana waa inaad faa'iidaysato. Waa gayb. Waxaa laga yaabaa kuwa ramadaankan la qori doono inayna ramadaanka kala gaadhin, inaad ku darmataa laga yaabaa. Xusuusta ramadaankan markuu bishay meeqa qof baad maqasheen oo dhintay? Inta idinku maqasheen oo keliya. Ramadaankii horaa la qadaroo la qoray. Ma ku darman doontaa ramadaankan kuwa la qori doono inaad ku darman doontay in kale? Allahu aclam wa cilmu cinda Allah. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu khaatimadeenna khayr noogu khatimo, xusnulkhaatimana Ilaahay subxaana wa tacala uuna siiyo. Ayuha alaxibatu fi llah, 20kii 10-kii dambaanu gallay, 10-kii u dambeeye baanu gallay. Xalaqadan hadda idinkaga sheegay waa xalaqadii 20aad. Nacam, aan diyaar garowna biidn illahi subxaana wa tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.